Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa kala iibsiga caawa waxaa inoogu marti ah xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko oo listiga Manchester United hogaaminaya weerarka ay dooneyso. Faahfaahin dheeraada kaasii doonaa. Sidoo kale xidiga Victor Gyokeres oo asna update kasoo kordhay, qoyskiisii uu kasoo raray Portugalna ay saameyn weyn yeelanaysaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale xidiga kale ee lagu magacaabo Luis Diaz oo 14 milyan sanadka usoo bandhigta Bayern Munchen, uuna doonayo inuu dhanka Bayern Munich qaado. Faahfaahin dheerada asna kaasii doonaa, saaxiibyaal. Xidiga kale afraad wuxuu noqon doonaa xidiga lagu magacaabo Xavi Simons, kaas oo ay isku haystaan kooxaha Arsenal iyo Chelsea. Afartaas ciyaaryahaan ayaa barnaamijku dul istaagi doonaa, saaxiibyaal, iyo weliba ciyaar surprise ah oo Erik ten Hag surprise ku socdo, qeybaha dambena waa kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like sii share garee, saaxiibyaal. Haddaba barnaamijkeena sida caadiga ah waxaa kusoo qaadanaa habeen walba xidigaha markaas suuqa kala iibsiga ugu cadcad, saaxiibyaal. Aa ku hormaro Manchester United strikerkay dooneyso. Kadib maanta markii ay la wareegeen xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo, waxaa soo baxday in United targetkeeda xigo uu cad yahay, ayna dooneysa inay striker soo qaadato. Bryan Mbeumo heshiiskii ay kula heshiiday Brentford waxa uu ahaa 4 sano oo soo socoto inay lacagta bixin doonaan oo ay yaryareyn doonaan. Sidaa daraaddeed khasnada United lacag badan kama bixin ayaa laleeyahay, saaxiibyaal. 65-ta milyan balaa 5-ta milyan add-onska, 65-taas maybe 15 milyan oo kamid a inay sanadkan khasnadooda ka baxda ayay ka dhigan tahay. Sidaa daraaddeed waxay awoodaan inay striker soo iibsadaan. Sidoo kalena meesha lagama saarin inay muhiim tahay markaa inay xoogga saaraan sidii ciyaartooyda u bixi lahaayeen. Marcus Rashford, Alejandro Garnacho, Antony, ninkii Sancho ahaa iyo Malacia, shantaasba suuqa ayay si rasmi u yaalaan, waxayna doonaysaa inay iibiyaan. Xidigaha markii ay kala baxaan waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa leeyahay weeraryahanka ay doonaysa Manchester United nooca uu yahay. Maalmihii lasoo dhaafay, sida Fabrizio Romano uu xaqiijiyey, waxa ay taleefano kala hadleen la dhahay wakiilada ciyaartooy kala duwan oo strikers ah. Xidigahaas ay la hadleen way badnaayeen ayaa la dhahay, laakiin xidiga inta badan ay admire gareynayeen oo ay u arkaan inuu yahay target number one waa Benjamin Sesko. Caawa wargeysadoo dhan ayuu saaran yahay, saaxiibyaal. Benjamin Sesko waxa ay la hadleen wakiiladiisa la dhahay, xidigani soo bixitaankiisu waxyaabaha ay qaadan kartane waa ay ogaadeen. Sidoo kale Manchester United hadda ma ugu horeydo, sanadihii lasoo dhaafo oo dhan ayay xidigan horumarkiisa la socotaa laleeyahay, oo ay rabeen inay keenaan Premier League. Sida ogtiin, Benjamin Sesko wuxuu ahaa targetkii koobaad ee strikerka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, balse iyaga iyo weliba kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ayaa lacagta ku heshiin waayey, saaxiibyaal. Maadaama lacagaha ay ku heshiin waayeen labada kooxoodna, waxay keentay Arsenal plan B-goodii oo Gyokeres ahaa inay xoogooda isugu geeyaan. Marka Sesko haatan waa free. Sidoo kale xidiga laftirkiisa waa uu doonayaa inuu soo baxo, uu kasoo tago kooxdiisa, laakiin qiimaha xidiga lagu doonayo ayaa lagu sheegay lacaga 80 milyan gaaraya, saaxiibyaal, ilaa 90 milyan kusii dhawaanaya. Marka United arrintan sidee u xallin kartaa waa waxyaabaa la isweydiinayo. Sidoo kale alternative kale ayay sameysataa leeyahay, ciyaartooy qaar Premier League weerarka ciyaara, sida xidiga lagu magacaabo Mateta listigu ku jiraa. Sidoo kale Ollie Watkins listiga ugu jiraha laleeyahay. Marka xidigahaas kala duwan waxaa haatan hogaaminayo Benjamin Sesko. Sida Fabrizio Romano uu xaqiijinay, maalmaha soo socda ayay wadahadal rasmiya la bilaabi doonaan xidiga ay doortaan United ayna ka dhigtaan targetkooda. Haatanna wararka la helayo waxa ay sheegayaan targetkooda inuu yahay Benjamin Sesko. Sidaa daraadeed dhowaan ayuu bilaaban doonaa, 2da toddobaad ee soo socota gudihiisa strikerka ayay rabaa inay hooshiisa soo gabagabeeyaan ayaa laleeyahay, saaxiibyaal. Qayb kama noqon karo ciyaartooyda aadaya tourka, laakiin waxaa la rabaa inuu diyaar u noqdo kulanka Premier League ugu horeeya ee Arsenal la ciyaari doonaan, saaxiibyaal, 17-ka bisha Agosto, saaxiibyaal, ee soo socota, horyaalkana lagu daafurayo. Marka Benjamin Sesko waa reer Manchester United caawa strikerka suuqa u saaran reer Manchester. Intaa aan kaga gudba, saaxiibyaal, sheekada Benjamin Sesko. Sidoo kale xaaladda Victor Gyokeres halkee mareysaa? Arsenal iyo weliba wakiilka xidigan waxay weli ka wada hadlayaan add-onski. Dabcan ciyaaryahanka iyo kooxdu weji ma dhex oolin. Heshiiskan waxaa u dheeraaday waxa ay ahayd kooxdii ayadoo aqbashay lacagtii koowaad, haatan add-onska ayaa waxay ka adkaadeenba lacagtii horaa laleeyahay, saaxiibyaal. Haddaba dhibaatadu waxay tahay xidiga iyo kooxdu weji ma dhex oolin, sidaa daraaddeed way ka daba rafanayaan ilaa lastiga, waxayna dalbadeen 10-ka milyan inay noqdaan wax fudud, qaar hadda loo hormariyo, kuwana.
Laga dhiga wax fudud. Horaa idinkugu sharaxay wax badan inay doonayaan xidigan in kulamo yar uu ciyaaro lagu siiyo, 20 kulamo ku ciyaaro kale 2 milyan bar la siiyo, shan gool hadduu dhaliyo dhag 1 milyan oo kale soo tuura, 10 gool hadduu dhaliyo 2 milyan ka dhiga. Add-onskeenu sanadkan bayna usoo aruuraanay rabaan. Arsenalna tiiyay ka dagaalamaysaa. Sidoo kale xidiga wuxuu sameeyey qoyskiisii deganaa dalka Portugal ee Lisbon deganaa waa uu kasoo raray. Guriga ay deganaayeen wuu kasoo raray ciddii. Waxaa la arkay ciddii oo alaabteedii raratay, meeshiina kasoo guureen. Haatan ilaa hadda meeshay degeen lama sheegin, laakiin maybe dalkoodii kow inay ku laabanayaan, dabadeedna markii uu London fadhiisto oo wixiis u dhammaadaan uu guri ka helo inuu halkaa usoo guuri doono ayay u badan tahay leeyahay, saaxiibayaal. Marka maadaama ciddii uuba soo rartay, wuxuu dareensiinayaa signal ah: waaba inay kasoo wada guuray, aniga maxaa iigu dhagantihiin, ifasaxa. Marka Victor Gyokeres isaga laftirkiisa wax walba ayuu u sameynayaa sidii heshiiska Arsenal u dhici lahaa, saaxiibayaal. Xilli walba ayaa heshiiskana la wada dhamayn karaa. Saacadan kula hadlaya la dhamayn karaa, berri aa la dhamayn karaa, inkastoo berri ay weekend tahay. Haddii ilaa caawa ay war kasoo bixi waayaan, maybe Sabti iyo Axad in war badan soo bixinina laga yaabaa, saaxiibayaal. Heshiiska hadday dhameeyaanne in lagu dhawaaqana waa laga yaabaa. Marka xidigan ciyaartooyda haatan Arteta uu wadanayo inuusan ka gaarina la dareemaya, saaxiibayaal, haddii uu si dhaqsiya heshiiskiisa loo gabagabaynin. Marka aynu aragna, saaxiibayaal, Victor Gyokeres ayna sheekadiisa meesha kusoo dhamaato. Xidigka kale ee aan caawa barnaamij kusoo qaadanayno waxa uu yahay xidigka lagu magacaabo Luis Diaz oo Liverpool u ciyaara. Xidigan kooxda kubadda cagta Liverpool si cad ayuu u dhahay: "Waxaan rabaa inaan baxo. Bayern Munchen iyo kooxa ay doonaya igala hadla, la hadla oo waxa ay rabaan u sameeya." Bayern Munchen 67 milyan ee miiska soo saartay maalin hore, reject ayaa la siiyey. Shaxda waa fahantaa maleyna. Sidoo kale Luis Diaz heshiiska shaqsiga ay la gaareen aa laleeyahay xidigan, waxayna usoo bandhigeen 14 milyan inuu sanadkii qaadanayo. Liverpool meekuu qaadanaya mataqaanaa? 3.5 milyan, 3.5 milyan ayuu Liverpool ka qaadanaya xidiga. Bayernna waxay taagan tahay 14 milyan aan ku siinaynaa, waxaasaa waxa la diida ah. Marka xidiga ifasaxuu taagan yahay. Sidoo kale waxaa tartanka haatan ku jirto Al Nassr. Cristiano wuxuu ku cadaadinayaa leeyahay kooxdiisa ninkan soo qaada. Liverpool marka waxaa la rumaysan yahay in Al Nassr laga yaabo in 100 milyan miiska usoo saarto kooxda kubadda cagta Liverpool, dabadeedna ay Bayern ka afduubtaan xidigan, halka 14 milyan halkaas looga ballan qaaday inay 20 milyan, 25 milyan in la yiraahdo alaabtan hoo ii cun ee Sacuudiga imaw. Marka ninkaasna anytime Liverpool inuu ka bixi karaa la aaminsan yahay, saaxiibayaal. Laakiin Liverpool intay ceshan karto inay ceshatay rabtaa. Haddii uu baxaayana lacag fiican inay ku helaan ayay rabaan, si hadhow aysan ugu wareerin inay keenaan bedelkiisa si deg dega. Rodrigo ayaana loo arkaa bedelka xidiga hadduu baxo, saaxiibayaal. Marka Diazna sheekadiisii halkaas ayay caawa maraysaa, saaxiibayaal. Sidoo kale xidiga kale afraad ee ugu dambeeya barnaamijkeena waa Xavi Simons. Xidigan Xavi Simons lagu magacaabo wuxuu ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Xidigan Barcelona ayaa kamid ah ciyaar kooxaha doonaya. Akademiyada Barcelona kasoo baxay. Isaga laftirkiisu wuu jecel yahay ayuu Fabrizio leeyahay inuu mar uun ku laabto kooxdiisii, laakiin dhaqaale ahaan haatan ma awoodo Barcelona inay qaadato ninkan. 70 milyan ayaa lagu qiimeynayaa, ilaa 80 milyan, 60 milyan, lacaga meelaha u dhexeeyo. Haddaba kooxdiisa isaga laftirkiisu wuu doonaya inuu ka tagaa laleeyahay. Weliba markaan wuxuu xiiseynayaa Premier League inuu soo aado. Laba kooxoodaa isku haysata Premier League xiisahoodiina diiwaan geliyo horena xidigan bal ula xiriiray, waa Chelsea iyo Arsenal oo London ka wada dhisan. Labadooduba xiriiri hore ula sameeyeen, laakiin labadooduba suuqyo kale ayay galeen oo ku mashquuleen ayuu Fabrizio leeyahay. Arsenal sida ogtiin Madueke iyo halkaasi ku mashquuleen Gyökeres barnaamijkiisa, halka kooxdan kalena ay ku mashquulsay Joao Pedro iyo halkaasay aadeen ayagana iyo Gittens iyo marka inay soo laba kaclayaan waa laga yaabaa lagu leeyahay, waa suuragal. Xidiguna inay xiise u qabaan waa la ogyahay, isagana wuu doonaya halkaa inuu soo aado. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, barnaamijka waxaa kusoo khatimayaa ciyaar hadda socoto. Ninkii Erik ten Hag ahaa waxa uu wataa kooxdii uu Xabi Alonso ka tegay oo ogtihiin. Haatan Fluminense inay tahay umaleynaya mase Flamengo under 20gooda, kooxda koowaad maaha, aa 60 daqiiqo 5-0 marsiinayso kooxdii weyneed ee Erik ten Hag uu watay. Nasiib wacan aan leeyahay Erik ten Hag iyo kooxdiisa, nasiib wacan aan leeyahay. Saaxiib yaal, qodobkee kugu xiisaha badnaay? Bal qaybta commentiga igula soo wadaag, saaxiib yaal. Aad baa u mahadsantihiin.